Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Mandera Post. Fadlan subscribe isar intaan galin ka hor ee barnaamijka saaka halkan aan idinku hayo. Sidee lagu heli karaa subscribers badan ee boggaaga YouTube-ka? Waxyaabo badan ayaa jira subscriber aad ku heli kartid. Subscriber haddii aad heshid, subscriber badan haddaad heshid, waxaad ku helaysaa lacag YouTube, lacag ayaad ka sameynaysaa. Barnaamijkaas intaan gelin ka hor, sideed ku heli kartaa marka hore subscribers badan adigoo aan rafaadin, adigoo aan idin? Marka hore, haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe isar. Marka ugu horeysa waa inaad samaysaa share. Inaad samaysid intaad share sameynin, waxaan naga hormarayaa. Marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa YouTube-kaaga video adiga aad iska duubtay ama adiga aad soo diyaarisay, camera ku duub ama telefoonkaada ku duub. Taa waxay tahay content. Haddii mar aad la imaadid fikradaad, adiga aad la imaadid fikrad wanaagsan, dadkan ay soo jiidanaysid, ogow in aad ku helaysid subscriber badan, dad badan ay soo jiidanaysid. Fikradaada marka hore waa inay wanaagsanaadaan. Mideeda kaleta, contentka markaad samaysid oo Facebook, YouTube-kaada aad soo dhigtid, waxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad samaysid share. Sidee lagu ogaanayaa inaad YouTube-ka aad samaysatay? Waxaad samaynaysaa share, asxaabtaada ayaad la share garaynaysaa, boggaada iyo Facebook aad kusoo diraysaa, websitekaada gelinaysaa haddii aad website leedahay, WhatsAppka asxaabtaada u diraysaa, familkaada ayaad u sheegaysaa si uu YouTube-kaada kor kuu qaadmo. Taa share weeyaan. Share kadib waxaa lagaaga doonayaa in adiga aad YouTube-yada qofka kale uu leeyahay inaad soo gashid, asxaabta aad ka codsatid. Halka commentka ay ku qoran tahay hoos aad imaanaysaa, waxaad ku qoraysaa: "Fadlan subscribe hala ii saaro, waxaan ahay qof YouTube yar leh, asxaabay hala ii kiciyo." Asxaab sidaas aad ku codsanaysaa. Taana waa mid fikrad oo kugu kobcinayso YouTube-kaada, subscriber badan ayaad ku helaysaa oo aad iyo aad u badan. Teeda kale, YouTube-kaaga marka hore waa inaad thumbnail fiican aad u samaysaa. Micnaha, marka hore YouTube markaas aad soo dhigtid, waxaa lagaaga baahan yahay in aad mawduuca soo qortid, qoraal fiican oo soo jiidasho leh, haddana sawir kor aad soo saartid, sawirkaasoo ah xitaa midka gudaha ku jira oo ku turjumayna, laakiin oo soo jiidasho leh. Taa ayay kuga caawinaysaa. Haddii dadka ay soo bataana, ay soo jiitaan sawirkaas, viewga ku badnaa, subscribe-na way kuu saarayaan. Tada kaletana waa midda ah in aad adiga mar walba YouTube-ka aad soo dhigtid waxyaabo ay aad u qiimo badan oo bulshadana ay soo jiidanaysa, baraha bulshada dadka isticmaalana ay jeclaysiinayaan. Waxaa ka mid ah, waa in aad maalin walba aad soo dhigtaa. Haddii asbuuc ama bil kadib aad soo dhigaysid, taa haddii YouTube-kaada bilow yahay, waxba kuma tira. YouTube-kaada markuu kuu kabco oo weynaado lahaa, maalin walba waad soo dhigi kartaa. Maanta halaa soo dhigi kartaa, beri mid kalaa soo dhigi kartaa, beri dambe mid kale ayaad soo dhigi kartaa. Laakiin YouTube-kaaga hadduu yar yahay, dad badan ayaa lagaa doonayaa inaad yeelatid. Sidaa darteedna waa dadka inaad maalin walba, yaa lagu dhihin qofkan cajislo waaya, yaa lagu dhihin. YouTube hadduu inuu ku kacbarto waxyaaba aniga aan soo xusay, fadlan intaas ku dhaqaaqayaan ku dhihi lahaa. Barnaamijkanan share idheh, subscribe isaar. Mar walbana halkan ayaa nooga ballan ah inaan soo dhigo sawira, muuqaalo wanaagsan. Sidoo kaletana waxaad ii leedahay subscribe ila subscribe, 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 please, please.